Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay tallaabo cusub oo si weyn u beddelayso jihada maamulka iyo mustaqbalka Marinka Gaza, kadib markii uu si rasmi ah u shaaciyey dhismaha hay'ad cusub oo lagu magacdaray Golaha Nabadda, taasi oo qayb ka ah wejiga labaad ee qorshaha ballaaran ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Trump oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza loona gudbo marxalad dibudhis iyo xasilooni waarta. Go'aankan ayaa la socdo ansixinta qaabdhismeedkan, waxaana bixiyey Guddiga Qaranka Falastiiniyiinta ee maamulka Gaza, kaasi oo loo asteeyey inuu noqdo hay'adda fulinta ee maamulaysa howlaha maalinlaha ah ee gudaha Gaza inta lagu jiro marxaladda kala guurka. Aqalka Cad ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay tiir muhiima oo lagu hirgelinayo qorshaha Maraykanka ee ka kooban 20-ka qodob, kaasi oo diiradda lagu saarayo nabad waarta, dib u dhis ballaaran, horumar dhaqaale iyo xoojinta isla xisaabtanka, iyadoo oo laisku dubaridayo taageerada iyo maalgelinta caalamiga. Sida lagu sheegay bayaankan rasmiga ah, Golaha Nabadda waxaa si toosa u hogaaminayo madaxweyne Trump, waxa uuna hoos yimaado golo fulineed oo aas-aasi ah, kaasi oo ka kooban shakhsiyaad caan ah oo khibrad u leh arrimaha diblomaasiyadda, horumarinta dhaqaalaha. Golahaas ayaa waxaa xubno ka ah xogeyaha Maraykanka Rubio, ergeyga Maraykanka Steve Witkoff, la taliyihii hore ee Aqalka Cad iyo sodoga madaxweyne Trump, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, ganacsadaha Maraykanka ee maalqabeenka ah ee Rowan, madaxa Bangiga Adduunka iyo la taliyaha siyaasadda Maraykanka ee Robert. Aqalka Cad ayaa sheegay in xubnahan mid walba loo xilsaaray faylal gaara oo ay ka mid yihiin maamulka, xiriirka gobolka, dib u dhiska, maalgelinta iyo soo jiidashada maalgashiga. Dhanka kale, si loo xaqiijiyo hirgelinta qorshahan la xiriiro maamulka Gaza, waxaa la dhisay Golaha Fulinta Gaza, kaasi oo taageeri doono xafiiska wakiilka sare ee Guddiga Qaranka ee maamulka Gaza. Golaha Fulinta Gaza ayaa la sheegay in uu diiradda saarayo xoojinta maamul wanaagga, dardargelinta adeegyada asaasiga ah iyo abuurista jawi xasiloon oo horseedo barwaaqo iyo horumar si ay dadka reer Gaza uga faa'iidaystaan. Golahaas waxaa xubno ka ah hoggaanka Golaha Nabadda sida Steve Witkoff iyo Tony Blair, waxaana ka mid ah ergeygii hore ee Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, diblomaasi ka socda Qatar, madaxa sirdoonka Masar, wasiir Imaaraadka u qaabilsan iskaashiga caalamiga. Maraykanka ayaa caddeeyey in dhismaha Golaha Nabadda iyo guddiga maamulka Gaza uu si buuxda ula jaanqaadayo go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2803/2025, kaasi oo ansixiyey qorshaha Trump. Dalal dhowra oo Carabeed ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, iyadoo Golaha Iskaashiga Khaliijka, Sacuudiga iyo Urdun ay muujiyeen taageero, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda xabad joojinta, gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimada, ilaalinta midnimada dhulka Falastiin iyo ugogol xaaridda xal siyaasadeed oo ku salaysan laba dowladood. Warbixintan ayaa muujinayso in wejiga cusub ee Gaza uu galay marxalad si weyn u beddelaysa qaabkii hore, iyadoo oo doorka Maraykanka ah, hay-adaha caalamiga ah iyo dalalka gobolkaba ay noqdeen kuwo si toosa ugu lug leh maamulka, amniga iyo dib u dhiska Marinka Gaza.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.